Xafladan lagu shaacinayay xadhigka jarista xaafadda casriga ee Rugsan Garden oo laga binayay koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaana Masalaha, waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 25 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana maalgeliyey baanka Daarasalaam, halka uu fuliyey Capsan Group. Munaasabadii loo sameeyey xaafadaasi casriga ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmiya daaha uga fayday. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirka howlaha guud, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadda Telesom, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, xildhibaano iyo weliba dadweynaha iibsanaya guryahaasi oo lagu marti qaaday. Mahad Maxamed Faarax Fooley oo ku hadlayay madaxa guud ee Capsan Group ayaa si faahfaahsan uga hadlay maraaxilkii uu soo maray mashruucani.
Mashruucani wuxuu ka bilaabmay design riyuu ka bilaabmay in la design gareeyo. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 68 guri ayuu ka kooban yahay. Laba qaybood buu ka kooban yahay. 22 ka midii waa toddoba qol oo hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo lix suuliya ayuu ka kooban yahay. Waa 22 guri oo ka midii waa ground floorka iyo laba dusha ka saaran. 42 ka midina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama ground floorka iyo first floorka, lix qol oo hurdaa iyo labadii kijo ayuu ka kooban yahay. Waxyaalaha runtii cajiibka ka mid ah ina soo jeedina waxaa ka mid ah in aanu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyey.
Cabdiqani Xariir, maamul ku-xigeenka bangiga Daarasalaam, iyo injineer Cabdirashiid oo ku hadlayay magaca guddida sare ee Telesom ayaa si faahfaahsan uga hadlay islamarkaana ku dheeraaday maalgelinta ay shirkadda Telesom ku samaysay waddanka.
Mudan madaxweyne, ma maqashay geela galbeedku barigu galbeedku bariga kama geel yara cid u haystuu waayey? Daarasalaam Bank maalgelintay gelisay dhulkan cid sheeg sheegta oo weyn baan hore u jiri jirin, laakiin maantaan sheeganayna haddii la idhaahdo. Maanta waxaynu fursad u yeelanay intanoo keliya oo isku taallaa. Waxa kaloo uu maalgelinta Daarasalaam Bank bixiya yahay maaragtay ganacsatada inaanu maalgelino, hadday yahay dukaan yar haysto, hadduu macrad weyn haysto, hadduu exporter yahay, hadduu importer yahayba. Tafaasiisheeda meesheedaynu ku kala qaadan doonaa.
Madaxweyne, hawshan inay hirgasho waxaa qayb ka ah siyaasadda dowladda oo saamaxday in investment lagula dhiirado dalka. Investmentkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan had iyo goor deganaansho. Qofku lacagtiisa wuxuu geliyaa markuu arko meesha uu lacagta geliyey inay tahay meel degan oo wixiisa uga soo noqon doonaan. Marka waxaan uga mahadnaqay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaashaba inay sameeyeen shuruucdii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii saamixi lahaa in investmentka intaa leeg ee Mahad ka warramay dhowr iyo labaatanka milyana aanu gelino.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Mudane Mustafa Cali Bile Godone, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo duca u diray shirkadda Telesom.
Waxaynu maanta hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, u ducaynaynaa shirkadda Telesom. Waxaynu ugu horrayn ku ammaanaynaa inay sameeyeen maalgashi ballaadhan oo lixaad leh, sababtoo ah dal walba marka dalkiisu dadkiisu maalgashadaan ayuu wuxuu helaa maalgashi dibadeed. Marka ayaa la aaminaa. Taa waa ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa inay dhiseen dhismo qurux badan oo la jaan qaadaya dunida cusub iyo caalamka casriga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku hambeliyey shirkadda Telesom maalgelinta intaasi leeg ay waddanka ku sameeyeen, isagoo u soo jeediyey inay hoos u eegaan dadka danyarta, islamarkaana looga baahan yahay guryihii ay geli lahaayeen dadka danyarta ahi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furaayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa, goobta Masallaha. Waxaan ku faraxsanahay bal amuurta Ilaahay goobjoog baan ahaa magaca Telesom leysan in la siiyo loo daydayayana inaan maanta ka soo qayb galo iyadoo ah shirkad dhinac walba u ballaaratay, baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xool laga sheegayana inaan intaa goobjoog ahay labada arrimoodba. Ilaahayna waan ku mahadinayaa, waana farxad iyo gaara inaan usoo joogay labada gooboodba. Waan hambaryanayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta waa hambalyanayna oo waan ku bogaadinaynaa. Waxaan ku dhiirin lahaa Shirkadaha inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badkiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaa qurbajoog idinka iibiseen, kuwii qurbajoog iibsan lahaana dee bal ku dara xaggaas uma kicin. Dadku, dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo adeega ummadda. Haddana laba hawloo kala gaalay hayaan oo intaa waa doodayaan oo is haystaan. Qola waxay haysaa oo siyaasadanu qaadanee ah suuqa furan ama suuqa xorta ah, in maalka ay hayaan dadweynuhu oo shirkaduhu dhaqaalaha wareejiyaan oo horumarka sameeyaan ayay siyaasaddeenu ku dhisantay. Marka hawshii si wacan ba u qabateen, idinkoon baanan hayn, idinkoo aan dowladda ictiraafsanya baanankeedu shaqeeyaan aanay ahayn, haddana waxyaalo badan badan baa guul weyn ka soo ogeysanoo dhammaan shirkadaha ganacsatada waan ku bogaadinaynaa. Dadka waa idinka mahadnaqayaa, aad iyo aadna waa idinku qadariyaa. Dowladduna waxay haysaa hogaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay si aanu ka xoogga weyn ka yar u jirin. Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku hayaa.
Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkadaha kala duwan ee dalka ugu baaqay inay dadka isku wadaan, islamarkaana ay il hoose ku eegaan bulshada danyartaasi bulshada laysku soo gaadhsiiyo.
Halkaa waxaa lagu gaadhay ila lacagtan guryihiina kalamaydaan iman, dibadda kalamaydaan iman, dadkaa ka heshay. Markaa dadka waa in loo turaa oo loo maalgeliyaa, dib loogu celiyaa. Dee inaad ku faantaan maaha, waa waajib idinku leeyahay, weliba sii kordhiyaan leh oo qof walba gaarsiiya. Laba, haddii laba walaala ah oo midna qani yahay midna faqiir yahay, weligood ma heshiiyaan, isma afkartaan, habeen walba is haystaan. Haddii shirkadihii waaweynaa ay maalkii dalka inta badan gacanta ku hayaan, dadka intii badnaana uu yahay dabaqadda hoose dhaqaalahaan ahayn, halkaa mar walba muran baa ka taagan. Muramada laydinku haysta waxaa ka mid ah shirkadihii markii la suuq waa xor inay ilaa musbaarkii ilaa ta u weyn iyagu wada qaataan oo aanay dadkii meel dhexba u reebin. Hadday dhaqaaluhu meel ku wada ururtana oo dadka inta badani baahatana, halkaa dhibaataa ka jeeda yaa soo socota. Markaa waxaa laga rabaa maalqabeenka dalka in ay oggolaadaan xeerarka oggolaanaya inay noqdaan mid weyn, mid meeldhexaada iyo mid hoose oo dhaqaalaha dalku wada gaadho. Taana waan kula talinayaa. Lacagtii dalka ee baanka dhexe dowladuhu maamulaan dee shirkadaha haya, baankuma hayo, waanu ogna. Markaa shirkaduhu hadday baankii iyagu yihiin oo dhaqaale dalka wada hayaan, waajibka koowaad inuu ka saarayna sicir baa kala dagaalamaan oo soo daayaan lacagta ay hayaan oo kaashay u soo daynaya ay shaqo ku abuuraan, dadku shaqo ku helo, deetna lacagtu wareegto. Marka shirkadaha waxaan soo jeedinayaa inay mas'uuliyaddooda aada u gartaan oo dhibaatooyinkan wax ka xalliyaan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.